وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baabu bayaani jamaacatin. Haadaa midkaani baabu bayaani jamaacatin, jamaaca caddaynteeda ayuu baab yahay. Jamaacadaasoo min ashuhadaa'i, shuhadada xaggoodana ka ahaadeen, fii hawaabi alaakhirati, aakhira hawaabkeedana shuhada ku ah, oo aakhira markii la tago ayay ajarka shahiidka helayaan. Jamaacadaasoo wayuqsaluuna la dhaqayo, wayusallaa calayhim, korkoodana lagu dukanayo. Laakiin markay adduunyada joogaan waa la dhaqayaa waana lagu dukanaya, oo shahiidu dunyaa ma ahan, waa shahiidul aakhirati weeye. Adduunka marka la joogo qof caadi ah sidii loo wixii loo samayn jira loo samaynaya, waa la dhaqaya waana lagu dukanaya. Jamaacadaasoo wahum ayaku multabisuuna ku maran bikhilaafi alqatiili, midkii la dilay khilaafkiisa ku maran, fii xarbi alkufaar, dagaalada gaalada dagaalkoodana lagu dilay. Jamaacadan waxay ku maran yihiin ninka gaalada dagaalkeeda ku dhinta khilaafkiisay ku maran yihiinoo hadda qofka dagaalka gaalada ku dhintay ma lagu dukanayo, mana la dhaqahayo isagaba. Kaa marka waxaa la yidhaahdaa gaalada dagaalkeeda ku dhintay shahiidu dunya walaakhirati wey. Adduunyadana shahiid buu ku yahayo, ma la dhaqahayo mana lagu dukanayo. Aakhirana shahiid buu ku yahayo, ajarkii shahiidka ayaa la siinaya. Laakiin jamaacadaani shuhadaa ul aakhirati wey, aakhira ajarkii shahiidkay helayaan, laakiin adduunyada shahiid kumahanoo waa la dhaqahaya waana lagu dukanaya. Waay shahiidka marka, waay shahiidku waxa weeye shuhadada bikhilaafi aw bayaan, baabu bayaani jamaacati min ashuhadaa. Shuhadada waa jamcu shahiidin wey, sida shariifin, shurafa. Shahiidka waxaa lagu magacaabayaa Ilaahiyo rasuulkiisa janno uga markhaati kaceen, ama qiyaamaha waxaa lagu soo saarayaa asagoo leh wax ka markhaati kacaya dilkiisaba, ama malaa'ikata, malaa'igtu raxmada la yidhaah ayaa u soo xaadirinaya, markaasay ruuxiisay qibdoonayaan. Asnabadaalibka saasuu sheegay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Abu Hurayra inuu yihi qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ashuhadaau, shuhadadu, khamsatun, minhaa khamsatun, shan ayaa ka mida. Shuhadada shan baa ka mid uu yidhi. Ashuhadaau, shuhadada, khamsatun, minhaa khamsatun, shan ayaa ka mida. Ashuhadaau minhum khamsatun, xaggooda shan ayaa ka ahaadeen. Almadcuun, midka oo daacuunka u dhintay. Almadcuun, midka daacuunka u dhintay waaye. Iyo walmabaduunu, midka caloosha u dhintay. Madcuunka waa aladii asaabahu daacuun, waa midka hore. Mabduunkuna waa man maata bimaradilbadni, caloosha jiradeeda qofkii u dhintaa la yidhaahdaa, oo urweynaadaa ku dhacay ama caloosha kankara uga dhacday ama shuban buu u dhintay. Iyo walghariiqu, midka haftay, midka biyaha ku dhinta. Iyo wa saaxibu lhadmi, dumidda saaxibkeedii waaye. Waa qof guri iyo ceel iyo ay ku dumeen, dumiddaasuu ku dhintay. Iyo washahiidu fii sabiili illaahi, Ilaahay dagaalkiisa midka ku shahiidoobay. Washahiidu, midka shahiidoobay, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa midka ku shahiidoobay. Almuqaatilu waa midka dagaalamhaya iimaanan waxtisaaba, gaalada asagoo la dagaalamaya ninka dhinta wey. Shantaa shuhadada ayay ka mid yihiin. Shuhadadu intan waa ka badan yihiine, kuwaana ka mida. Xadiis dambe waa arrinta cadday doono. Muttafaqun caleyh. Wa canhu, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Abi Hurayra inuu yihi qaala rasuul, rasuulka Ilaahi inuu yihi sala allahu calayhi wasalam: maa tacuduuna shuhadaa'a, shuhada maxaad ku tirinaysaan buu yihi nabigu, fiikum, dhexdiinana xal ay ahaadeen, maxaad ku tirinaysaan? Saxaabadiisuu nabigu la hadlo, wuxuu yidhi: shuhadada dhexdiinna intaa ku tirisaan oo aad tidhaahdeen waa shahiid wey. Qaaluu, waxay dhaheen xaadiriintii oo saxaabada nabiga ah: yaa rasuula, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, Nadunnu, saasa u qadaraysa, waxaan malaynaynaa annahu sha'niye man qutila fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa qofkii lagu dilo, fa huwa kaasi shahiidun, shahiid inuu yahay saasaan malaynaynaa. Yaa qofkii dagaalka gaalada ku dhinta, fii macrakati alkufaar iimaanan waxtisaaban qofkii ugu dhinta inuu yahay shahiid saasaan malaynaynaa. Waay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: inna shuhadaa'a ummatii, ummadayda shuhadadoodu, idan markaas hadday noqdaan qofkii jihaadka ku dhinta kali ah, la qaliilun, waa kuwa yar wey. Ummadeyda shuhadadeeda haddii la yidhaho wixii jihaad ku dhinta waa yar yihiin buu yidhi markaaba. Qaaluu, markaa saxaabadii waxay dhaheen: yaa faman yaa rasuul Allaahi, faman shuhadaau ummatika, ummadaada shuhadadoodu yeeyihiin yaa rasuula, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qutila, qofkii la dilo, mujaahidan aad u qadaraysaa mid ku jihaadaya xaluya fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, fa huwa kaasi shahiidun, shahiid wey. Qofkii asagoo gaalada la dagaalamaya dhinta kaasi shahiid wey, shahiidu dunya walaakhirati baa la yidhaha. Waman maanta, qofkii ku dhinta fii sabiilillaahi, Ilaahay daacadiisa qofkii ku dhinta, oo safari dalablicilmi buu ku dhintay ama safarulxaj buu ku dhintay, waa isagiyo daaca Ilaahay u safrahayuu dhintay, fa huwa kaasi shahiidun, shahiid wey, shahiidu alaakhirati wey. Waman maanta, qofkii dhinta fi daacuuni bisababi maradi daacuun, fi daacuuni bisababi maradi daacuun, oo fiidu waa bicba isabiyati, mudaafna waa loo qadaraya, daacuunka jiradiisa sababtiisa qofkii u dhinta, fa huwa kaasi shahiidun, shahiid wey. Waman maanta, qofkii dhinta fi lbadni bisababi maradilbadni, caloosha jiradeeda sababteeda qofkii u dhinta, oo caloosha xanuuntay, markaasaa shuban iyo kaan kale iyo waxaa lagu dhintay waaye, ama urweynaadkaasuu u dhintay, fa huwa kaasi shahiidun, shahiid wey. Aakhire haddii la tago ajarkii shahiidka ayaa la siinaya, shahiidu dunya, shahiidul aakhirati baa la yidhaha. Waalghariiqu, midka biyaha ku dhintana, shahiidun, asna shahiid weeye, oo waxaa la yidhaahdaa shahiidul aakhirati baa la yidhaahdaa. Qofkii badda ku dhinta ama waaye xufrad ama ha ku dhintee ama bad ha ku dhintay oo webi ha ku dhintay, qofkii biyaha un ku dhinta oo ku hafta shahiid weeye. Rawaahu Muslim. Shahiidul aakhirati weeye. Aakhira markii la tago ajarkii shahiidka ayuu qaadanaya. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Cabdullaahi bn Camr bn Caas inuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qutila, qofkii la dilo, duuna maalihi, liajli maalihi, liajli dafci maalihi, maalkiisa difaacidiisa daraaddeeda qofkii loo dilo, fahuwa kaasi shahiidun, shahiid weeye. Yaa waaye waay qofkii maalkiisa ayaa in laga qaataa loo soo weeraray, asagoo maalkiisa difaacanaya ayuu dhintay oo la dilay, qofkaasi shahiid wey. Aakhira haddii la tago shahiidkii qofkii gaalada dagaalkeeda ku dhintay ajarkiisoo kale Ilaahay siinaya waaye. Marka duunada bimacnaa liajli wey ko waaye, ama mudaaf baa loo qadaraya. Man qutila, qofkii la dilo, duuna dafci maalihi, mudaafkaasu qadar haddaad doontidna, maalkiisa difaacidiisa sokadiisa qofkii la dilo, isagoo maalkiisa ka sokeeyoo difaacanaya oo dadkii soo weerara ka ceshanaya qofkii la dilo, fahuwa kaasi shahiidun, shahiid wey. Muttafaqun caleyh. Nafsaduna waa la mido. Wa can Abilacwar waxaa laga wariyey Saciid bni Zayd bni Camr bni Nufaylin ahaa, axadilcasharati, 10kii mid ka mid ahaa, casharadii almashhuudi lahum biljannati, jannada looga markhaati kacay, radia allaahu tacaala canhum, 10-kaa mid ka mid ayuu ahaa. Waay ninkaa waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninkaa Saciid layidha inuu yidhi, Saciid bnu Zayd inuu yidhi: samictu rasuulay, rasuulka Ilaahay baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, waxaa la odhanaya ayaan maqlay: man qutila, qofkii la dilo, duuna maalihi, duuna dafci maalihi, maalkiisa difaacidiisa sokadiisa qofkii la dilo, Ama man qutila, qofkii la dilo, duuna maalihi liajli difaaci maalihi, maalkiisa difaaciisa daraaddiisa qofkii loo dilo, fa huwa kaasi shahiidun, shahiid weeye, shahiid laakhirati wey. Waman qutila, qofkii la dilo, duuna damihi, liajli difaaci damihi, dhiiggiisa difaacidiisa daraaddeeda qofkii loo dilo, fa huwa kaasi shahiidun, shahiid weeye, waa shahiid laakhira. Waman qutila, qofkii la dilo, duuna diinihi liajli difaaci diinihi, diinkiisa difaaciisa daraaddiisa qofkii loo dilo, oo maalan waxaa laga dalbay inuu ridoobo ama inuu bidcoobo, markaabuu diiday, waa la dilay, fa huwa kaasi shahiidun, shahiid weeye. Waman qutila, qofkii la dilo, liajli ahlihi, liajli difaaci ahlihi, ahlkiisa difaaciisa daraaddiisa qofkii loo dilo, oo xaaskiisii iyo gabadhiisii iyo dadkiisii maxaarimta ahaa ayaa la soo weeraray si markaasi faaxisho loogu sameeyo ama muqadamaatulfaaxisha loogu sameeyo ayaa loo soo weeraray, markaasuu difaacayay, markaasaa la dilay, fahuwa kaasi shahiidun, shahiid wey, shahiid laakhirati wey dhammaan. Waayahay, saas buu leeyahay. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, waTirmidi, waqaala xadiiun xasanu saxiixun. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Abu Hurayra inuu yidhi: jaaa rajulu, nin ayaa ilaa rasuuli, rasuulka Ilaahay intii ka u yimaaday, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, balka waran, in jaaa rajulu, nin hadduu yimaado, balka waran, rajulkaasoo yuriidu akhda maali, xoolahayga inuu qaato doonaya, yaa hadduu yimaado, balka waran, maxaan samaynaya? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: falaa tucdihi, rajulkaas ha siin, maalaka, xoolahaaga ha siin buu yidhi. Xoolahaaga hadduu ku yidhaah keen waryaa xoolaha, yaa ha u dhiiban, gacanta ka saarin. Qaala wuxuu yidhi rajulkii: ara'ayta, balka waran, in qaatalanii, hadduu ila dagaalamo ka waran wey, aniguna arrintaan kula dagaalamo, yaa ka waran bal hadduu ila dagaalamo? Qaala wuxuu yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam: qaatilhu, haddan la dagaalamo iska dhici wa. Qaala wuxuu yidhi rajulkii: ara'ayta, bal ka waran, in qatalanii, hadduu idila ka waran? Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa anta adigu shahiidun baa taawa. Waaye qof shahiido, shahiidul aakhirati baa taawa, laakiin adduunka waa la dhaqaya waana lagu dukanaya. Qaala wuxuu rajulkii: ara'ayta, bal ka waran, in qataltu, haddaan ninkaa dila ka waran? Qaala nabigu wuxuu huwa rajulkaasi fi naari, naarta ayuu ahaado, naartaa lagu waarinayaa haddii uu xoolahaaga banaysanayay. Waaya haddii kalese uusan Ilaahay u cafin, uusan ka tooba keenina, naartaa la gelinaya, waa lagu soo jucjucinaya, kabacdi baa laga soo saaraya. Rawahu, xadiidka Muslima wariyey. Marka fiiri, adoo xoolahaaga difaacanaysid haddii lagu dilo, yaa fa anta ara'ayta in qatalanii? Qaala fa anta shahiid, waa ka nabigu yidhi. Marka shuhadadu waa wax badan waaya ko waa wax tiradii ka batayoo ilaa culimmada qayb ka mida ayaa shicir ku dabdiyeenoo dad boqolaal gaarahaya. Baabulcidqi, haada midkaani baabu fadli lcidqi, xoraynta fadligeedii ayuu baab yahaa. Waxaa meeshan looga warramayaa xoraynta. Xoraynta waxaa weeye addoommaha yaa gaalada inta lagu duulo ayaa laga soo qabsanayaa, dad baa laga soo qabsanaya. Marka wixii dumar ah, wixii caruur ah, wixii addoonnimo addoommo ah, markii lasoo qabsado oo iska addoomoobayaan. Dadka oo ragga ah oo haddana qaangaaray yaa oo caqliga leh, imaamku afar shay buu u doorleeya markuu soo qabto. Waxaa ka mid a in addoommo laga dhigo. Addoon markuu noqdo in la xoreeyo fadligeeda laga warramaya. Marka qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo ka warramayay nin la yidhi Abulashud: falaqtaxama alcaqabata, buurta muxuu gudbi waayey? Yaa falaqtaxama, muxuu u gudbi waayey Abulashad? Yaa Abulashud muxuu u gudbi waayey alcaqabata, buurta muxuu u gudbi waayey? Buurta muxuu u dhaafi waayey? Macnaha Waa kii odhanaya maal badan ayaan bixiyey, nabiga cadaawadiisa ayaan ku bixiyey, waa kii odhanaya sala Allahu calayh wasalam. Ilaahay marka wuxuu leeyahay maalkaa Nebi Maxamed cadaawadiisa uu ku bixinayo yaa meel khayr leh yaa muxuu ugu bixi waayey? Marka camalka saalixa ah waxaa lagu shabahayaa dhibkiisa iyo samayntiisa buur baa lagu shabahayaa. Ilaahay kolka wuxuu leeyahay falaqtaxama alcaqabata, buurta muxuu u gudbi waayey? Wamaa adraaka, sayidka Maxamedku maxaa ku ogeysiiyey? Malcaqabatu maqtixaamulcaqabati, buurta gudbideedu waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Huwa oo macnaha haddaan Ilaahay ku ogeysiin ma ogaan kartid, laakiin Ilaahay baa ku ogeysiiyey. Huwa iqtaxamulcaqabuhu faku raqabatin, addoon xoraynteedii wey, addoon la xoreeyo wey. Marka xoolaha Nebi Maxamed uu cadaawadiisa ku bixinayo sala Allahu calayhi wasalam, intuu islaamo oo addoommo ku soo galo, addoommaha ma xoreeyo, waa wax waayaha camal dhib badan oo janno lagu gelahayo weeye. Yaa waa saasaa la leeyahay. Marka camalku markuu dhib badnaado ajarkiisuna waa fara badnaanaya. Marka addoommaha la xoreeyo iyo waxa ka dambeeya bur la gudbahayaa lagu magacaabayo, wax camal culus baa lagu magacaabayo. Marka hadda ajarkooda waa weynaanaya, fadlul cidqi saasuu usoo gelaya. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wari qaala أنه qaala Abu Hurayra inuu yihi qaala rasuul rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: man actaqa raqabatan, addoon qofkii xoreeya, raqabadaas muslimatan ee muslimo ah qofkii xoreeya, actaqa Allaahu, Ilaahay wuxuu xoreynayaa, bikulli cudwin, bisababi ictaaqi kulli cudwin, xibin kasta xoreynteeda sababteeda Ilaahay wuxuu ku xoreynayaa raqabada cudwigaasoo minhaa raqabada ka mida, xibin kastoo raqabada ka mida xoreynteeda Ilaahay wuxuu ku xoreynayaa cudwan, xibin oo minhu muctiqa ka mida, min annaari baa Ilaahay uu xoreynaya. Xataa farjahu, muctiqa farjigiisa ayaa Ilaahay xoreynaya, bifarjihi catiiqa midka la xoreeyey farjigiisa Ilaahay ku xoreynaya. Xibin kastaba xibin baa lagu xoreynaya, xataa farjiga farjiga lagu xoreynaya. Muttafaqun caleyh. Marka fadlulcidqi waxaa ka mid ah haddaad addoon xorayso, addoon Ilaahay adana naartuu kaa xoreynaya. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه waxaa laga wari qaala أنه qaala Abu Darin uri qultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayul acmaali, acmaasha mideed mee afdalu fadli badan wo, camal Ilaahay loogu dhowaado kaa u fadli badan? Qaala nabigu wuxuu yidhi aliimaanu billaah, Ilaahay la rumeeyo, iyo waljihaadu fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa oo lagu jihaado ayaa u fadli badan wo waaye. Qaala marka Abu Dar wuxuu yidhi qultu waxaan idhi ayu riqaabi, ayu ictaaqi riqaabi, addoommaha xorayntooda midkeed mee afdalu fadli badan wey, addoommaha la xoreeyana midkee u fadli badan? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam afdalu riqaabi, afdalu ictaaqi riqaab, addoommaha xorayntooda midka ugu fadliga badan, anfasuhaa, waa midka ugu wanaagga badan, cinda ahlihaa, ahalkeeda agtiisa midka ugu wanaagga badan weeye, wa akharuhaa, addoommaha midka ugu badnaanshaha badan weeye, hamanan min hamanin, xagga tamanta. Addoon la xoreeya waxa uu fadli badan midka reerkiisa agtiisa ugu wanaagga badan oo ugu qiimo badan waay. Maxaa yeele addoonka reerkiisa agtiisa ugu fiican yaa wuxuu ugu fiicnaada qiimo uu leeyahay, wuxuu u saman batay qiimo uu leeyahay. Qofka qiimaha leh haddaad addoonnimada ka qaaddo yaa uu qof xore ou noqdo, qof wuxuu noqonayaa ummadda dhan u dhaxeeya oo wanaaggiisa ummadda dhan uu kala gaarahayo noqonaya waaye. Qof ummadda dhan khayr u sameeyey ayaad noqonaysaa waaye. Qof ummadda dhan khayr sabab asagoo u noqdo uu kala gaaray ayaad noqonaysaa. Saas ayaa marka asaga xorriyintiisu fadli badnaanaysaa. Muttafaqun caleyh. Baabu fadli lixsaan. Haadaa midkaani baabu fadli lixsaani, ixsaanka fadligiisa ayuu baab yahay. Ila almamaluuki, midka la hantay intii kaa loo wanaag sameeyo. Waxa aad hanatay oo milkigaaga ah, xoola ha ahaadeen, addoomma ha ahaadeen, yaa inaad u wanaag samayso ayaa meeshan looga warramaya.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: wacbudullaaha, warhoydadu Ilaahay caabuda, Ilaahay un caabuda, cid kale ha caabudinna. Walaa tushrikuu bihi, Ilaahayna shay-an, waxba ha la wadaajinina cibaadada, waxba ha la wadaajinina. Yaa Ilaahay lee caabuda, cid kalena ha la wadaajinina cibaadada. Laa shirkan khafiyan walaa shirkan jaliyan, shirki jali ah, asnaam la caabudo, iyo shirki khafi ah, istusus iyo waxaasoo dhan Ilaahay yaan lagu samayn. Wabilwaalidayni, wa axsinuu bilwaalidayni, labada waalidna u wanaag suubiya, ixsaana wanaag suubin wey labada. Wabidilqurbaa, qaraabada kuwa wabidilqurbaa, qaraabada midka u saaxiibkaana u wanaag sameeya. Walyataama, agoonnahana u wanaag sameeya. Walmasaakiin, masaakiintana u wanaag sameeya. Waljaari, deriskiina u wanaag sameeya, deriskii dilqurba ee dhowaanta u saaxiibka ahaa, oo xagga guriguu kuugu dhow yahay ama xagga nasabkuu kuugu dhow yahay. Waljaari, deriskiina u wanaag sameeya, deriskiida aljunubi ee fagaa, guri ahaan buu kaaga fog yahay ama nasab ahaan buu kaaga fog yahay. Wasaaxibi, saaxibkiina u wanaag sameeya, biljambi, dhinacana kugu saaxiibka ahaa, saaxibka dhinaca saaxibka kugu ah oo waa xaaskii sa markastaa dhinaca isku haysaane, ama waa ninka aad ganacsiga isku ag leedihiin, ama waa ninka safarkaad iskula jirtiin, ama waa ninkaad casharka isla dhegaysanaysaan. Waay ha loo wanaag sameeyo, maxaa dhinaca lagugu haya. Wabni sabiili, waddada inankeedana u wanaag sameeya, waddada inankeedana u wanaag sameeya, dadka musaafiriintana u wanaag sameeya. Wamaakiina u wanaag sameeya malakad aymaanukum, midigayaashiinu ay hanatay, addoommaha iyo xoolahana u wanaag sameeya, wanaag ha loo sameeyo. Marka fiiri, dadkaasoo dhan waxaa la rabaa waxaan wanaagahay inaysan kaga soo fulin. Wax dur la yidhaah meeshaan iska dhigo, waxaan wanaagahay inaysan kaga soo fulin. Amar Ilaahay, Ilaahay baa saa ku amraya, cid kale ku amri mayso. Waay marka wamaa malakad aymaanukum way maxalu shaahidka wey. Wa can ilmacruuri bni Suwaydin waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Macruur la yidhaah inuu yidhi: ra'aytu Abaa Darin baan arkay, saxaabiga, radia allaahu tacaala canhu, wa calayhi, Abudar korkiisana xalay ahaatay xullatun, isku joog. Oo xullada waxaa la yidhaahdaa marada kore iyo marada hoose hadday isku midab yihiin baa la yidhahda. Abudar baan arkay, wa calayhi, korkiisana xal xullatun, isku joog ou yahawa, wa calaa ghulaamihi, addoonkiisa korkiisana miluhaa, xulladaasoo kale ay ahaatay. Addoonkiisana asna isku jooggii oo kale ayuu qabaa. Waxaana caadadu tahay addoonku inuu sayidka ka dhar liito mar kastaba. Waaba kanoo fasa'altuhu, Abaadar ayaan waxaan ka su'aalay, can daalika, arrintaa baan ka su'aalawa, macnaha can sababi musaawaati malbuusi cabdihi limalbuusihi, waa sababta addoonka dharkiisu ugula ekaaday dharka Abuudar ayaan ka weydiiye. Waa maxaa yeele caadadu waa inay ku kala tagsanaadaan, sayidku addoonkiisa xagga dharka inuu uga heer sarreeyo weeye caadadu wey. Abuudar iyo addoonkiisina maanta waa isla dhar egyihiin. Fadakara, markaa wuxuu sheegay Abudar, wuxuu sheegay annahu Abaadar saaba rajulan, nin inuu la caytamay, calaa cahdi rasuulillahi, fii cahdi rasuulillahi, nabiga Ilaahay zamankiisa nin inuu kula caytamay, oo ninkaasi wuxuu ahaybale Bilaal ayuu ahaa. Oo facayarahu, rajulkii markaa uu ku ceebeeyey, biummihi, hooyadiisa uu ku ceebeeyey, hooyuu ku caayo, wuxuu yidhi: yabna sawdaa, naagta madow inankeediiyow, saasuu yidhi, habartii madoobadaa ku dhasho yidhi. Waaye faqaala nebigu markaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innaka adugu, abudarow, imru'un, qof baa tahay, fiika, dhexdaada waxaa ku sugnaatay, khaslatun, khaslo, khasladaasoo jaahiliyatun, ee jaahiliya loo nisbeeye wey. Qof baa tahay khaslo xun oo jaahiliyada ah ay ku sugan tahay wey. Oo maxay tahay? Alfaqru bilansaab wey, usuusha lagu faano wey. Ninkan hadda waxaad ugu faanaysaa hooyadiisaad ku caayaysaa, waxaad leedaha waa kaa hooyo fiicanaha. Marka khasladaas xun oo jaahiliyada ayaa kugu sugan.
Waay, markaasuu nabigu hadalka sii wadayo. Hadda Bilaal waagii hore halkaa uu ka tirsanaa jira. Markaa wuxuu nebigu: innahum ariqadu addoommuhu, innahum ariqadu addoommuhu, ikhwaanukum waa walaalihiin wey. Maxaa yeelay aabbihii hore oo Nebiyullaahi Aadam bay ka ahaadeen, aabbihii labaad oo Nebiyullaahi Nuux bay ka ahaadeen, haddana islaamka dhexdiisana walaalo ayaad isugu tihiin wey. Intaasoo dhinac ayay walaalo inkaga yihiin. Wa khawalukum, haddana khaadimiintiinnii weeye, waa dad inii adeegaya. Yaa jacalahumullaahu, Ilaahay baa wuxuu yeelay, taxta aydiikum, gacmihiinna hoostooda ayaa Ilaahay yeelay, macnaha xukunkiinna ayaa Ilaahay geliyey. Faman qofkii kaana akhuuhu, walaalkiisu u ahaado, walaalkiisa nasabka iyo diinta u walaal ah oo addoon ah, qofkii uu ahaado, taxta yadihi, gacantiisa hoosteeda qofka uu ahaado, falyudcimhu, ha ka quudiyo, mimaa ya'kulu, wuxuu cunaya xaggooda ha ka quudiyo, waliyulbishu, hana uga mariyo, mimaa yalbasu, wuxuu maranahayo ha uga mariyo, waliyulbishu, akhana ha u mariyo, mimaa yalbasu, wuxuu maranahayo xaggooda ha uga mariyo. Marka hadda wuxuu ku dhaqmayaa waliyulbishu mimaa yalbas, xadiidkaasaan ku dhaqmayaa. Walaa tukallifuuhum, hana ku kallifinina, maa yaglibuhum, wax ka adkaanahaya yaa ha ku kallifinina wey. Macnaha shaqo aysan qaban karinna ha u dirinina. Fain kallaftumuuhum, haddaad ku kalliftaan waxaysan qaban karin, haddaad ku kalliftaan, fa aciinuuhum, ugu kaalmeeya, calayhim, calayhi waaye camalka ugu kaalmeeya, camalkaas aad ku kallifteen ugu kaalmeeya wey. Waayahay, marka waa kaa waxaa la rabaa addoonka in loo isxaan sameeyo, waxa aad ka cunaysa aad wax ka siiso, dharka aad xiranayso aad ka siiso, haddana shaqo uusan qaba karin aadan u dirin, saasaa la doonay. Xooluhu ayaka naftooda waa saas wey. Inna waxaa la rabaa haddii waxa jiqda ay ka soo cunayaan haddaysan ku filay in raashin loo gado, biyaha meel ay ka soo cabayaan haddii aysan jirin, baliyaal iyo haddaysan jirin in biyo loo gado, saasaa la dooni. In xero loo dhigo waayaha qoraxda iyo qobaha iyo qabowga ay meel ay ka harsadaan ama iyagu hoydaan loo sameeyo, saas ayaa la doonaya. Haddii kalese waa la dambaabe. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه, waxaa lagu wariyey, can nabi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala anahu nabigu qaala inuu yidhi: idaa ataa axadakum, axadkiin hadduu ula yimaado, khaadimuhu, adeegihiisu, bidacaamihi, cuntadii hadduu ula yimaado, kii adeegaha ahaa haddii uu dacaamkii keeno, ha fariisiya uu jirto meesha ee cuntada uu cunayo, cuntada uu u keenay wax ka cun ha yidhaahdo. Fain lam yujlisuu, hadduusan fariisinayn, macahu, maciisa hadduusan fariisinayna, falyunaawilhu, ha siiyo, luqmatan, hal luqma ha siiyo, ow luqmatayni, ama laba luqma ha siiyo, ow uklatan, marcunid ha siiyo, ow uklatayni, laba marcunisood ha siiyo wey. Oo macnaha waxaa laga wadaa luqmatan oo luqmatayn ama uklatan uklatayn, horta waa shaki min raawi wey, afarta eraba waa shaki, laakiin dhammaan waxaa laga wadaa luqmad weyn ha u qoraano, dufan ha uga buuxiyo oo ha u iidaamo, oo haddana baahidiisa wax ka taraysa waayahay, aan cuntadiina aan ku kicinayn ee baahidiisa wax ka qabanaysa ha siiyo. Maxaa yeelay fa innahu, hadda khaadimku, wallaa, wuxuu tawaliyey, cilaajahu, dacaamka hawshiisa ayuu tawaliyey wey. Dacaamka hawshiisa uu tawaliyey, waa soo arkay, nafsadiisaa ku tacalluqday, alla kan maanta waxaad ka cuntaa buu is yidhi, yaa waaya waa nin saasee waxaa la leeyahay, waayahay waxaa laga siiyo wax fiican ha laga siiyo. Rawaahu lbukhaari baa wariyey. Aluklatu, ukladu, bidami lhamzati, xaal ay ku maran tahay, hiya luqmatu, waa luqmada, waa luqma, luqmada lafteeda waa. Baabu fadli lmamluuki, hada midkaani baabu fadli lmamluuki, midkii la hantay fadligiisa ayuu baab yahay. Alladii mamluugaasoo yu-addii xaq Allaahi, Ilaahay xaqiisa gudanaya, wa xaqa mawaaliihi, waayo saydiyaashiisa xaqoodana gudanaya. Midka la hantay oo la leeyahay waa addoonka oo Ilaahay xaqiisa gudanaya, Addoomma xaqoodana gudanaya ayaa meeshan looga warramaya. Waaye hadda addoommahan la leeyahay, kii la xoreeya ajir badan baa laga helaya ya waaye, iyo addoonka kale la sheegayo waxa weeye waa jihaad la'aantii ayaa waxaa keenaysa wey. Ee jihaad hadduu jiri lahaa, addoommo waa la heli lahaa, markaasaa la xorey lahaa, ajir fara badan baa la heli lahaa. Waa ka marka midkii la hantay oo Ilaahay xaqiisa gudanaya, Ilaahay wuxuu u dira gudanaya, saydiyaasha xaqoodana gudanaya, fadligiisa meeshan loogu warramaya. Waljihaadu sayacuudu in sha Allah. Can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: ina alcabda, addoonka, idaa nasaxa lisayidii, sayidkiisa hadduu u khayr miiro, sayidkiisa hadduu u khayr miiro, xaa laga wadaa? Macnaha si daacada hadduu sayidka uu shaqeeyo yaa waaye, wa axsana cibaadatallaahi, Ilaahay cibaadadiisana oo wanaajiyo, oo cibaadada Ilaahay uu la yimaado iyadoo arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo aadaabteeda oofsatay, falahu, cabdigaas ayuu u ahaaday, ajruhu, ajarkiisa, maratayni, laba mar buu u ahaada wey. Camal alla camalkuu qabtaba laba ajir buu keenahayaa waaye. Maxaa yeelay Ilaahay cibaadadiisana waa u qumay, sayidkiisa khidmadiisana waa u qumay. Waayaha saas waxaa ku fasiraya xaafidka Ibnu Cabdilbar la yidhi ayaa ku fasiraya. Qaala alxaafidu fi lfatxi wuxuu ku yidhi: alladii yadharu, midka daahiraya waxa weeye, ana masiida alfadli, fadliga siyaadadiisa oo lilcabdi almawsuuf, addoonka la soo sifeeyey u sugnaada, bimaa dukira, lagu soo sifeeyey, wuxuu ajirkaasu helayaa limaa yadkhulu caleyhi, korkiisa waxaa gelaya oo min mashaqati riqi, addoonnimada dhibkeedii ah wey. Addoonnimada dhibkeeda ayuu arrintaa ku helayaa buu leeyahy. Ilaa saas haddaan la odhan, falow kaana tadciifu bisababi ikhtilaafi jihati alcamali lam yakhtasa alcaamilu bidalika. Muttafaqun caleyh. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Abu Hurayra inuu yihi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: lilcabdi, addoonkii waxaa u sugnaaday, almamluuki, ee la hantay, almuslixi, ee suubinayey Ilaahay cibaadadiisa suubinayey, sayidka shaqadiisa suubinayey, ajaraani, laba ajir baa u sugnaadeen. Laba ajir buu leeyahay. Maxaa yeelay Ilaahay camalkiisina waa suubiyey, sayidka camalkiisina waa suubiyey. Waladii Abu Hurayra xadiidka noo warramaya ka warramaya addoonnimada fadligeeda: waladii, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, nafsu Abi Hurayra, Abu Hurayra nafsadiisu, biyadii ay ku sugnaataye, lowla aljihaadu fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa oo lagu jihaada ma ahaateene, waalxaju, xajka ma ahaateene, wa biru ummi, hooyaday oo loo baari noqdaa ma ahaateene, la axbabtu, waxaan jeclaa lahaa, an amuuta, inaan dhinto, wa ana aniguna xaal mamluukun, mid la hantay aan ahaw. Jihaadku horta idan buu u baahan yahay, xajku idan buu u baahan yahay, hooyo oo loo baari noqdo yaa idna idan bay u baahnaanaysaa. Marka kuwaas oo idan u baahan ma ahaateene, addoon inaan noqdo ayaan jeclaa lahay, weligiina aan iska noqdo ilaa aan ka dhinto. Laakiin haddaan addoon aan noqdo caadi ah, jihaad ma aadi karo ilaa inuu sayidku ii fasaxo maahane, xaj ma aadi karo ilaa inuu sayidku ii fasaxo maahane, hooyaday baari uma noqon karo ilaa inuu sayidku ii fasaxo maahane. Marka kuwaas oo idan loogu baahan yahay ma ahaateene, yaa inaan addoon caadiya noqdaan jeclaa lahaa koow, weligii inaan iska noqdo ilaa aan ka dhinto. Waay koo maxaa yeela haddee camal kastood samayso laba ajir baad ka helaysaa, laba ajir baad ka helaysaa. Marka addoonnimadu inay qiimo badantuu sheegaya, waana uu dooro lahay, laakiin meelo meelo oo qofku hadduu addoon yahay acmaal uusan samayn karin ilaa inuu sayidkiisu u fasaxo maahane ayaa jirta. Haddaba inuu ii fasaxayana ma hubo, yaa saasuu leeyahay. Marka waxaa laga qaadanayaa addoonkaa cibaadada Ilaahay suubiyey, sayidka cibaadadiisana, sayidka camalkiisana suubiyey, inuu laba ajir leeyahay, fiican yahay ayuu xadiidku caddaynaya. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Abu Muusa Alashcari inuu yihi: qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Almamluuku midka la hantay, alladii mamluugaasoo yuxsinu cibaadata rabbihi, rabbigiisa cibaadadiisa suubinaya, mamluuga oo cibaadada rabbigiisa suubinaya, wa yu-addii gudanaya ilaa sayidihi, sayidkiisana u gudanaya, alladii kii calayhi mamluuga korkiisa ahaaday oo min alxaqi xaqii ah, wadaacati daacadii ah, walnasiixati khayr miritaankii ah, lahu ajraani, laba ajir baa u ahaadeen. Almamluuk midka la hantay, alladii mamluugaasoo yuxsinu cibaadata rabbi, rabbigiisa cibaadadiisa suubinaya waa meel, wayu'ayidi ilaa sayidihi, wayu'addi ilaa sayidihi, sayidkiisana u gudanaya, alladii kii u gudanaya calayhi mamluuga korkiisa ahaaday, wixii sayidku uu ku lahaa u gudanaya, oo maxay yihiin? Min alxaqi xaqii ah, wadaacati adeecidaankii ah, wanasiixati nasiixadii ah. Xaqna waa labadan dambe, waa daacada iyo nasiixada. Lahu ajraan, laba ajir baa u ahaadeen. Rawahu Lbukhaari. Wa canhu can raawi lawali waxaa lagu yiri, waa Abi Muusa Alashcari, qaala annahu qaala, raawigu hore inuu yihi, qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: alaaatun, saddex qole, lahum ajraani, laba ajir baa u ahaata. Wa saddex qole laba ajir bay leeyihiin. Hum alaaatadaasi rajulun waa nin, rajulkaasoo min ahlilkitaabi, ahlukitaabka ka ahaaday, yahuudi ha ahaado ama nasraani ha ahaado, rajulkaasoo aamana binabiyi, nebigiisii rumeeyey, yaa nebigiisa rumeeyey, Nebiyullaahi Ciise ama Nebiyullaahi Muuse rumeeyey, wa aamana bimuxamedin, Nebiyullaahi Muxamedna rumeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Laba ajir buu leeyahay. Wuxuu laba ajir uu leeyahay haddana laba nebi ayuu rumaysan yahay. Marka ninka gaalka oo mushriga ah hadduu islaamo ku ajir dhammaamahayo, se mushrigu awal asagu nabi ma rumaysnayne. Waalcabadu addoonkii weeye, almamluuku lahanta, midka labaad addoonka lahantay, idaa addaa xaqallaahi, Ilaahay xaqiisa hadduu guto, wa xaqa mawaalihi, saydiyaashiisa xaqoodana u guto, asna laba ajir buu yeelanayaa. Maxaa yeelay xaqii Ilaahayna wuu gutay, xaqii sayidkiisana wuu gutay. Warajul wey midka saddexaad, rajulkaasoo kaanat lahu amatun, addoon ay u ahaatay, oo fa adabaha edbiyey, edabta baray, oo fa axsana ta'diibaha, edbinteedana wanaajiyey, wa callamaha, haddana baray wixii in la bara ay waajib tahay baray, ayna u baahan tahay adduun iyo aakhiro, wixii waajibkahay buu baray iyo wixii ay u baahan tahay oo kale adduunya ama aakhiro waaye, oo fa axsana tacliimaha, haddana bariddeeda wanaajiyey, uma markaa kabacdina actaqahaa xoreeyey, oo fatasawajaha, kabacdina guursaday, falahu ajraani, laba ajir ayaa u ahaadeen. Ninkaa laba ajir ayuu leeyahay. Laba ajir wuxuu ku leeyahay xorayntaas iyo guursashadaas ayuu laba ajir ku helayaa. Muttafaqun calayhi. Waay. Baabu fadli lcibaadati. Hada midkani baabu fadli lcibaadati, cibaadada fadligeeda ayuu baab yahay. Cibaadadaasoo day fi lharaji ama waaye bifatxi lhaa'i wa sukuuni raa, fi lharji waaye isdheehidda fiigeedii ahaatay, fi lharji isdheehidda fiigeedii ahaatay. Waa kan wa huwa harjigu alikhtilaaf, waa isdheehidda, waa dagaalka iyo isdheehidda. Marka inta laysdagaalo laysdhex galo wey ya meel kasta dagaal baa ka jira ko waaya. Wahuwa kaasi alikhtilaadu waa dheehidda, iyo walfitanu fitnooyinka, iyo walfitanu fitnooyinka, iyo wanaxwuha wixii lamida wey. Waxaa laga wadaa harjiga waa marka dagaal uu jiro oo laysku dhex darsan yahay, fitnooyin ay jirto, dadku ay kala cararayaan waaye. Oo maalan dadkii magaaladiina waxa weeye waddankiina waaye nabadna ma ahan, nabad la'aanna ma ahan, yaa qof kasta qof kale uu ka cabsanaya waaye. Rago makana ku dilaya, macawada lagu dilayaa, ma beriya lagu dilayaa waaye, ma mid xisbi iyo caqiide kugu dilayaa, ma mid qabiil kugu dilayaa. Yaa waana dagaal baa jira, waana laysku darsan yahay, fidnooyin baa jira xilliga cibaadada la cibaadaysanaya wey. Maxaa yeele markaa cibaadadu waxay u fadli badnaanaysaa, ummaddu haddee waa mashquulaya, yaa cibaadadii bay halmaamayaan, qof kasta naftiisuu ku mashquulaya, cibaadaduu halmaamaya. Markaa Marka xilliga cibaadadu hadday ummaddu ay ka kala tagaanna, yaa waayahay, cibaadadu waa fadli badnaanaysaa. Baabu fadli cibaadati, cibaadada fadligeeda ayuu baab yahay. Cibaadadaasoo fi lharji, yaa waayahay, dilka iyo dagaalka dhexdiisa ahaatay. Wa huwa harjigu alqitaalu waa dagaalka, iyo walikhtilaadu isku darsanka waa, iyo walfitanu fidnooyinka, iyo wanaxwa wixii lamida oo min alirjaafaati baqiryaasha ah wey. Can Macqal bni Yasaarin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Macqil la yidhaha inuu yidhi, qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: alcibaadatu cibaado, cibaadadaasoo fi lharji, yaa fidnada dhexdeeda ahaatay. Sharxa Muslimka wuxuu leeyahay alharju huna alfitnatu wey, xilliga fitnadu ay jirto cibaadada la sameeyaa yaa ka hijratin haajirid oo kale weeye, ilay aniga intii kale iisoo hijroodo wey. Nabiga loo soo hijroodaahina, waalhajru ilayhi waalhijratu ilayhi min acdami alqurbaat. Nabiga loo hijroodaahina waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu waaweyninka badan bay ka mid tahay. Cibaadada oo xilligaa ahaatana yaa ayadana waa sidaas oo kale oo min acdami alqurbaat bay noqonaysaa. Qaala almusanifu, wa Imaam Nawawi wuxuu yidhi: wasababu katrati fadlihaa, cibaadada fadligeeda badideeda sababteedii, fiihi waqtiga ay dadku yakfiluuna canhaa, cibaadada ayay ilaabayaan, cibaadada ayay iloobayaan kulaha. Koow, markay cibaadada iloobaan, wayashtaqiluuna canhaa, waana ka mashquulahayaan, walaa yatafaraqu laha, cibaadadana ma usoo faaruq noqonayaan, ila alafraadu, kuwa yar maahane, kuwa nafsadooda soo dhibay maahane, yaa oo iskalifa maahane, dad kale cibaadada waaba iloobayaan. Markaa dadkaa nafsadooda soo dhibay, mar alla markii nafsada la dhibo oo cibaadadu ay dhib badan tahay oo nafsada lagu dhibo, ajarkeedu zaa'id buu noqonaya. Cibaadada cibaadadii ka fadli badanta, ka dhib badanta waa ka fadli badnaanaysaa. Rawaahu Muslim. Waaya, baabu fadli الsamaaxati fi lbayci wاshiraa'i. Waay, si fiican waday. Wallahu aclam. Allahuma salli ala.